بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ayadda 91 suurat alambiyaa ilaa aakhirkeeda 112 insha Allahu tacaala. Wazakariyana bal ka waran id waqti naadaa rabbahu rabbigii u dhawaaqay qaa'ilan isagoo le rabbi boqorow laa tadarnii ha igaga tegin dunida farjan keli anigoo ah ha iga qaadan wa anta adiguna khayrulwaarihiina cid wax dhaxasha adiga ugu khayr badane. Fastajabna waan ajibnay lahu isaga wawhabnaa waanu siinay lahu isaga Yaxyaa baanu siinay wiilkaa Yaxya la yidhaha u dhashay. Wa aslaxnaa waan u wanaajinay lahu isaga zawjuhu xaaskiisiina waan u wanaajinay zawja. Inahum qoyskaasi wuxuu markaa ahaa kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii u degdega fi lkhayraati fii ficli lkhayraati khayraadka samayntiisa. Wayadcuunana markaa wayna baryayeen ragaban jacayl isagoo ku jiro wa rahaban iyadoo cabsi ku jirtana wayna baryayeen iyagoo rajo qabana alla way baryayeen xagga kalena baqanaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina kuwa deetana noo khushuuco deetana sukaayo dulleeyay ahaayeen. Sidaasaa laga rabaa mu'minku markaa inuu dayashadaa yeesho. Wallatii bal gabadhiina ka waran caawana dhowr qisaa la sheegi doonaa. Wallatii bal gabadhiina ka waran allatii taasoo axsanad hagaajisay ilaalisay farjahaa xubinkeedii taranka. Fanafakhnaa waan afuufnay buu Alla yidhi fiihaa iyada waxaanu ku afuufnay gabadha min ruuxinaa ruuxda nini baan ku afuufnay. Wajacalnaahaa gabadha waanu ka yeelnay wabnaha iyo wiilkeedii aayatan calaamadoo lilcaalamiina dadka deetan calaamad u ah. Waxaana loo jeedaa gabadhii Maryama ahayd waa tii farjigeeda ilaalisay, nikaax iyo keyrkiiba way ka ilaalisay, laakiin laguma daynina Jibriil baa loo soo diray iyadoo qolkeedii ku jirto deetana uu soo galay. Innii acuudu bika waa kii deetana ku tiri. Kolkaasuu deetana ku yidhi aniguna rasuul kaa soo diray baan ahay, wiil baan ku wadaa, neef baa markaa alla u soo dhiibay afuufun baa lagu yidhi taabo lama odhanin. Neeftii markaa uu ku afuufay baa halkan ka gashay baa layidhi meelahan. Mufasiriinta barhkood farjiga laftiisa yidhahdaan, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo meelahan ay ka gashay. Aduu neeftii meeshaa ka gashay baa xubinkeeda alla qaatiyey, uur bay gabadhi yeelatay. Gabadhii markay uur yeelatay, uurkaasi calaamad weeye gabadhan loo galmoonin, meher aan ridanin, galmo xaraanin ku dhicin, inay caloosheeda ayar wiil yar ku qaatay calaamad bay noqotay. Waxaa kaloo calaamad noqotay wiilkiina inuu nebi noqdo oo deetana uu gogasha ku hadlo innii Cabdullaahi aataaniya alkitaabu oo deetana iska yidhaahdo. Taasina aayad bay noqotay. Aayadda ayaa loogu talagalay dadka dunida jooga inay ku qaataan qudradda Ilaahay. Xagga kale Zakariya laga soo horreysiiyeyo, Zakariya ayaa iyada markaa cilaaqa ka dhaxaysa haweeney gabowday ma dhalaysa, oday da'ah hadday wax dhaleen ood arrintaa la yaabaneed bal tanna ka sii yaab baa lagu leeyahay. Yaabkaasi markaa ha kuu noqdo yaabkii cibrada ahayd Ilaahay ku garanaysa subxaanahu wa tacaala sidaa u garo. Wallatii bal gabadhii ka waran iyadu axsanad wanaajisay ilaalisay farjaha xubinkeedii taranka. Fanafakhnaa waan ku afuufnay buu Alla yidhi fiihaa dhexdeeda waxaanu ku afuufnay min ruuxinaa ruuxdanadii baan ku afuufnay. Wajacalnaahaa waanu ka yeelnay gabadhii wabnahaa iyo wiilkeediiba aayatan calaamad baan uga dhignay lilcaalamiina dunida dadka jooga. Ina haadihi markaa kaa lagu soo sheegay gabadhaa iyo xukunkeeda ambiyada laga soo sheekeeyey ummatukum diinukum diintiinni weeye ummatan xaalaad ummad keliya tahay waaxidatan oo keliya. Waana aniguna rabbukum Rabbigiin baana facbuduuni markaa la caabudu buuri. Sidaa waxaa laydinku soo sheegay mucjizaadka iyo ambiyada lagaaga soo warramay, xaq iyo baadilka dagaalami lagaaga soo warramay, waa wadadii xaq ahayd, waa diintiinnii. Macnuhu sidaa weeye. Hadday sidaa tahay diintaasaa laydinkula dardaarmayaa inaad qaadataan alla keligiina deetanaad caabudaan. Ina haadihi tani markaa ummatukum diintiinni weeye ummatan xaala ay tahay ummad waaxida ah. Wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahay buu Alla yidhi facbuduuni markay caabuda. Markaa millatu lislaami waaxida, diinta islaamku hal keliya sida u garo. Wataqatacuu way gogosteen way la kala tegeen baynahum dhexdooda amrahum amarkiiba deetana la kala tegeen, taladoodii bay la kala dhaqaaqeen. Kullu dhammaan marka ilaynaa xagga inagii raajicuuna u soo noqon doonaane.
Ambiyadii laga soo warramay dadkii la joogay laba qaybood bay noqdeen, mu'minun wa kaafirun bay noqdeen. Qolana nebiyada way rumaysay oo xaqii bay qaateen, qolana way diiday. Markaa taladii dhexdooda taale u diinkayd bay la kala tegeen, kuwana mu'miniin bay ku noqdeen, kuwana kaafiriin bay ku noqdeen. Hase ahaatee isku duuduubo labadoodaba waa la soo celin doonaa, Ilahay kiisaana deetana lagula xisaabtami doonaa. Saasaa loo jeedaa. Wataqatacuu way la kala tageen, amruhum amarkoodii bay la kala tageen, baynahum dhexdoodii. Kullu dhammaan marka ilayna xagganaga raajicuuna loo soo celin doono, waa lala xisaabtami doonaa. Qolo walba waxay ku tagtay isagoo abaalmarin la socoto yaa loo caddayn doonaa. Faman yacmal, qofka shaqeeya, min asaalixaati camalada wan wanaagsan wax ka mid ah, walxaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay, falaa kufraana diidid uma ahaanin lisacyi camalkiisa loo diido. Wa ina anaguna buuri Alle kaatibuuna kuwa u qoray inaanu nahay lahu camalkiisa qofka waan u qoraynaa. Qofka dunida markuu joogo camal saalixa la yimaada, min asaalixaati bacd asaalixaati minta tabciidiya la yidhahdaa. Camalka saalixoo dhan mooda qaban karti, laakiin wax ka mid aad qabataa. Salaadaad ku fiican tahay, salaadaad la timaadaa. Maya, soonkaad ku fiican tahay, zakadaad ku fiican tahay, xajkaad ku fiican tahay, dikrigaad ku fiican tahay. Cumuuman khayrkaa faraha badan ee loogu talagalay bulshadu qaybo inay in la timaado yaad adigu wax kala timaadaa. Sidaas hadday noqoto, aakhara markaad tagta waxaad shaqaysatay in laguu diidaayo lagama yaabana. Falaa kufraana lisacyi, in laguu kordhiyo mooyaane oo fadliga Ilaahay dheeraadkiisa ku siiya mooyaane, camalaad la timid in lagaa dhammaystiro oo lagaa kala tuuraayo lagama yaabana sida uu garo. Faman yacmal, qofkii shaqeeya, min asaalixaati camalada wan wanaagsan wax ka mid ah, walxaal huwa isaguna mu'minun iimaan laga helay oo laa ilaaha ila Allah toosan tahay, falaa kufraana diidid uma ahaanin lisacyihi camalkiisa markaa loo diiday thawaabkiisa iyo ajirkiisii. Wa ina anaguna buu lahu isagoo qofka kaatibuuna waan u qoraynaa camalkiisa. Camalkii lagu qoray waaba kuu qoran yahay, macnuu sidaa weye, lagu diidi maayo, thawaabkiisana lagu diidi maayo. Wa xaraamun waajib waxaa ah calaa qaryatin magaalo ahlaknaaha aanu halaagnay annahum iyagu laa yarjicuuna inaysan soo noqonayn abadan abidiin wey. Dad Ilaahay halaagay inay dib u soo laba noqdaan lagama yaabana. Haddii la doono toobada ha loo diido ama xisanba ha loo halaago, mar dambe dunida intay ku soo noqdaan inay noqdaan dad caadi ah lagama yaabana, ma dhici karta sidaa uguna. Marka wadaadka ku odhanay ka war anu hooyadaa bay waagas guursanayeen maskii dhexdooda marmaraya baan ahaa. Haddii lagu dilo bal ka war waagaa adoo mas ah hooyadaha aabbaha dhex ordaya, hadduu odaygu yidhaha war Afrika maxay kun madaxa bashku siiyo, aduu hadda maxaa tahay markaa dad waagaa mas hayso inaad dhibato mayn ahayn, maxaa ku nooleysiiyey soo ma khuraafaad. Ma soo noqdo ruuxa bani aadamku, ma soo noqdo. Hadduu ruuxu tago oo dhinto bas weeye, naftu ha ka baxdo, intaasaa la sugi. Ama qabri ha la geliyo, ama geed korkii ha la saaro, ama waraaba ha cuno, ama biyaba ha dilaano, qofku hadduu dhinto ma soo noqonayo, waa abad alaabidiin. Marka xayawaanka kalena waa la mid. Haddii la doono makhluuqaa la halaago, suuradaba ha laga bedelo, daanyeer ha noqdaan sidii reer Bani Israa'iil oo kale. Muddo yar kadibna way dhammaanayaan, tarana maba yeelanayaan. Macnaha loo jeedaa sidaa weeye. Wa xaraamun xaraam waxaa waajib waxaa dheh calaa qaryatin qaryo korkeed ahlaknaaha aanu halaagnay annahum iyagu laa yarjicuuna ma soo noqonayaan abadan aabidiin. Xataa idaa futixat marka la furo saddu Yaajuuj wamaajuuj, Yaajuuji wamaajuuj teedkoodii marka la furo, walxaal hum iyaguna min kulli xadabin goob walba oo dheer yansiluuna ay ka soo dhaadhacayaan, oo waqtaraba deetana uu dhowaado alwacdu alxaqu ballankii dhabtaana uu dhowaado. Fa idaa hiya waaba iyadoo qisadu ay tahay khashaakhisatun mid ay taagan tahay absaaru aladiina kafaruu kuwii gaaloobay indhahoodu ay taagan yihiin. Macalinku arrinku saas soo baxaya. Aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay yaa weylanaa qaa'iliina iyagoo le yaa weylanaa hoogganage, qad kunnaa waxaanu hayn bay odhanayaan fii kaflatin moog baanu ku sugnayn min haadaa arrintan la joogo, bal kunnaa waxaanu hayn bay odhanayaan dhaalimiina deetana kuwa dhaalimiina. Yaajuuji wamaajuuj marka lasoo furo sadigooda marka la furo way joogaan dunida, reer galbeedoo dhan iyo naata iyo waarsa isu tago way soo arkari waayeen. Waana caruurtii Yaafith. Yaafithna Nuux baa dhalay, soo garamaysa ila Nuux buu ahaa. Turkiganay markaa isku qoys yihiin, Yaafith baa wada dhalay. Turkina waxaa loogu bixiyey inta yaradee soo hadhay bay ahayd markii meeshii sadiga lagu sameeyey la xidhay, intii ka soo hadhay bay ahayd. Markaa qoyskan qoys Turkida ay walaala yihiin ee wada dhashay weeye. Duniday maanta joogaana way dhaqan yihiin, meel bay ku xidhan yihiin. Saxaabada qayb baaba soo aragtayba sadi waa Majuuj waa Maajuuj, dhagaxood intay sifeeyeen bay soo arkeen. Nebigu wuxuu ku yidhi waad soo aragteen kuri sala Allahu calayhi wasalam.
Reer galbeedku laakiin raadaalkoodan ay leeyihiin meel baan ku aragnaa, way soo saari karaan Yajuuj Maajuuj, ma soo saari karaan. Ma wax Ilaahay bay soo saari karaan? Sir Ilaahay may soo saari karaan? Ma soo saari karaan. Nimankaas waad garanaysaa, Dulqarnayn baa meesha ku xidhay, laakiin aakhir zamanka way soo bixi doonaan. Masiixu Dajaal baa marka iyaga ka soo horeeya. Shaam markuu yimaado uu dhulka wada fasahaadiyo ee Nebi Ciisena uu soo baxo, yaa Nebi Ciise isaga dili doonaa. Nebi Ciise iyo mu'miniintoo meesha dunida wa joogta iyo Yaajuuj Wamaajuuj xadhiggii bay la baxsanayaan, derbigii dheeraa ay ku xidhnaa bay juminayaan, way soo dhaqaaqayaan. Markay soo dhaqaaqaan bay biyo iyo baad waxay arkaan oo dhan cagta ku dhufanayaan. Dad loo bardhigi kara markaa maa, waa makhluuq caadiyo, way isguursadaan, wayna isdhalaan, waa caadi. Marka dad yaa u bardhigi karaan dunida waqtigaa dadka joogaya ma aha, waa dadka xoog xoog badan oo khilqigoodu ka yar duwan yahay. Qaarkood waa dhaadheer yihiin, qaarkood waa gaagaaban yihiin, qaarkood waa balbalaadhan yihiin. Waana niman indha yaryar, wejigooduna ballaadhan yahay, sankooduna gaagaaban yahay baa layidhi. Sigaarul anfi, sigaarul acyuni, cariidul weji bay odhan jireen. Wejigoodu waa ballaadhan yahay, sanku waa gaagaaban yahay, indhahooduna waa maxay? Way yaryar yihiin. Jaynaha ku yar dhadhow yihiin, laakiin Jaynaha ma aha, Jaynaha ma aha. Yaan Jaynaha loo fahmin oo lala dagaalamin. Jaynaha ma aha, waa nimo ka duwan. Turkiga inayna ku dhow yihiin baa la sheegaa, maadaama iyagoo Turkiga isku meel ahaayeen, Turkiga meesha lagu soo rabay, Turkiguna bay ka garab dhow yihiin. Meelaha ugu horreeya ee soo marayna waa dhulkan Turkiga iyo Suuriya, Shaam la yidhahda ay soo marayaanba. Badaha meesha ku yaalla, bad yar meesha ku taalla, halkaa ku taalla yay cabbi oo nakan siin doonaan, way soo dhaqaaqayaan. Nimankaasi markay dunida usoo dhaadhaceen oo meel walba kusoo daataan, muslimiinta iyo mu'miniintu ma bardhigi karaan oo guryaha korkooda iska fuulfuuli, buuraha waaweyn korkooda fuul, halkaasay ku gabanayaan. Waa kow. Qiyaamaduna markay soo dhowaato ee deetana nafkhadii la joogo, kolkaa indhaha gaaladu way soo taagmaysaa. Muhticiina muqnicii ru'uusihim, maxaa ku xigay? Laa yartaddu ilayhim tarfuhum. Markaa indhaha taagmi doono kuwa gaalada ah, indhahoodu saasay u taagmayaan, ma soo noqonayaan, argagax iyo cabsidaysa darteed weeye. Way dhawaaqayo, waxay odhanayaan waan hognay wallaahi, dhaalimiin baanu habeedeetan odhanayaan. Ilaa meesha awoodii iyo tabartii dunida ku lahaayeen baa meesha ka baxaysa oo garabkoodii baa laga baxayaa. Waqtigaasi markuu yimaado ka digtoono mu'minka, saasaa deetana loola hadlaya. Xataa idaa futaxat, marka la furo, saddu Yaajuuj Wamaajuuj, Yaajuuj Wamaajuuj meeshay ku xunnaayeen marka la furo, wahum iyaguna min kulli xadabin, meel kastoo dheer, yansiluuna, ay kasoo dhaadhacayaan, kasoo degdegayaan. Oo waqtaraba, uu dhowaado, alwacdu alxaqu, ballantii dhabta inay dhowaato, waa qiyaamadii ah. Fa idaa hiya, qisadu waxay tahayba, shaakhisatun, miday taagan tahay, absaaru aladiina, kuwii gaaloobay, kafaruu, gaaloobay, indhahoodu wayba taagan tahay, saasay u taagmaysaa. Yaa weylanaa, qaa'iliina, iyagoo le yaa weylanaa, hoogga negaya, qad kunnaa, waxaanu ahayn bay odhanayaan, fii kaflatin, moog baanu ku sugnay, min haada, arrinkan maanta dhacaya, wallaya bille moog baanu kaga sugnayn, maanaan ogeynba. Bal kunnaa, waxaanu ahayn bay odhanayaan, dhaalimiina, kuwa dhaalimiin aanu ahayn bay deetana odhanayaan. Inakum, markaa idinka gaaloy, wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanoo, min duuni illah, la sokadiisa ah, xasabuu jahannama, jahannama xaabadeedii baa tihiin dheh. Antum, idinku, waariduuna, waad gelaysaan, lahaa, fiihaa, jahannamaad gelaysaan. Low kaana, haddii ahiin, haaulaa'i, kuwaas aad caabudaan, aalihatan, ilaahya hadday yihiin, maa waraduuha, mayna galeen. Wa kullun, dhammaan, fiihaa, dhexdeeda, khaaliduuna, kuwada waarayaan. Lahum, waxaa u sugnaaday, fiihaa, jahannama dhexdeeda, zafiirun, hinraag baa u sugnaaday. Zafiirkana codka kor u soo baxa la yidhahdaa. Fiihaa, jahannamay ku hinraagayaan. Laa yasmacuuna, waxbana mana maqli maayaan. Ina aladiina sabaqat, waa yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Quraysh la jooga maalin maalmaha ka mid ah iyo aayaadkan lagu soo dejiyey: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannam. Sanamka la caabudayaay, khashab hadduu yahay, dhagax hadduu yahay, dhul hadduu iska yahay, wuxuu doonaba ha noqdee, jahannamo baa lagu dari. Dhagaxaanta jahannamo lagu ururin buu ka mid noqonaya. Xasabuu jahannama, saasaa deetana noqonaysaa baa leeyahay. Wax kastoo la caabudona saan baa loo geli, ilaa waxaas inuu yahay un mooyaane waxyaalihii Alla ka soo reebay mustatnayaadka ahaa ee ahaa sida xayawaanka oo turaab laga dhigi doono iyo maxay dadka mu'miniinta ee lagu xadgudbay oo kale mooyaane. Wixii intaa ka soo hadhay la caabudayaay waxaa laga dhigi doonaa un jahannam unbaa lagu xarayn doonaa iyaga laftooda. Geedaha iyo dhulka la iska caabudayo iyo waxaasoo dhan waa la isku darayaa. Nin Quraysha deetana wuxuu yidhi, kolka jahannamo la geliyo, yaa Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad caabudaysaan ama qabrigan lagu kor wareegayo ama dhagaxa la kor fadhiisanayo, Waxaan la caabudayaa hadday ilaahyo yihiin oo tabar leeyihiin, dee jahannama maynan galeen, jahannama ma geli lahayeen? Mustaxiil. Jahannama way ka leexan lahayeen, soo ma? Anagu jahannama ma mudnin bay odhanayaan, laakiin inaysan ilaahyo ahayn waxaad ku garanaysaan iyagaaba goordhow jahannama la geynaya. Marka maxay idin tarayaan? Macluhu sidaa weeye. Waka kolkay jahannamo galaan maxaa ku dhici doona? Way hiiraagayaan, zafiir baa ku dhici. Zafiirun wa shahiiq samaynaan soo marin suuratu tuma, suuratu Huud. Ha, suuratu Huud bay ahayd. Lahum fiiha zafiirun wa shahiiqun samayn hayn. Adiyaa soo qaban karaa? Soo 15-kii juz daba ma socono, su-aaluhu joogtay ahaanayaan hadda. Wuxuu yihi sheekhu, maxaa tiri? Waaya, waa yar maqmaqlaa, waan iska daynayna. Marka zafiirkaasaa u sugnaanayo, hiraag bay deetana bilaabayaan jahannama markay galeen, hiraaggaasaa deetana ku dhacaya. Hiraagguna waad ogtihiinoo ciilkaambis iyo dhib buu ku yimaadaaye, farxad kuma yimaada hiraaggaas sida u galo. Inakum idinka yowmaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alle sokadiisa waxaasoo ah xasabu jahannama, jahannamaa laydinku abaalmaxaabo laydinka dhigna. Antum idinku lahaa jahannama fiiha dhexdeeda waaliduuna ku waaraysaane, waad gelaysaan dheh. Low kaana haddii ay yihiin haaulaa'i kuwaasi aalihatin ilaahiyo maa waraduuha mayna galin jahannama. Wa kullun dhammaan fiihaa jahannamay khaaliduuna kuwada waaraya dhammaantood. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jahannama dhexdeeda markay ku jiraan zafiirun hiraag baa u sugnaaday, hiiqdaasi haynayaan. Fiihaa jahannama dhexdeeda zafiirku deetan u haanayaan. Maya, fiihaa jahannama dhexdeeda lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jahannama dhexdeeda zafiirun, haa, hiraag baa u sugnaaday. Wa hum iyaguna fiihaa jahannama dhexdeeda laa yasmacuuna waxa ma maqlayaanba. Oo marka qaarkood samciga iyo maqalka wanaagsan ba ahlunaarka jahannama dhexdeeda loogu diidayaa sida u garo. Ina aladiina kuwa markaa sabaqat ay soo hormartay lahum iyagu mina xagga naga alxusnaa wanaag ka soo helay, ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna waa laga fogan canhaa jahannama. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisaha shanqadheeda maqli maayaan. Wa hum iyaguna fiimaa shay bay ku sugnaanayaan ishtahad ay jeceshahay anfusuhum naftoodu, khaaliduuna way ku waarayaan. Laa yaxzunhum argagax gelin maayo alfazacu alakbar argagax weyni. Watatalaqaahum way la kulmi almalaa'ikatu malaa'igtiina way la kulmi, qaa'ilan iyadoo leh haadaa kana yowmukum maalinkiinni weeye alladii maalinkaasoo kuntum aadayn tuucaduuna kuwa loo yabooho. Ha, maalinkii laydiin diyaariyey waad joogtaan. Marka aayaadkanu soo degeen baa nin baa u yimid Quraysh, kolkaasaa wuxuu yidhi Maxamed maanta anaa ka gar helay. Oo seed uga gar heshay baa layidhi. Waxaan uga gar helay buuri somuuna odhan inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam. Haa, Ciisena waa la caabudaa, malaa'igtana waa la caabudaa, Cusayrna waa la caabudaa, soo isna jahannama ma geliya buuri. Aayaddana nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam oo ah maxay? Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Mu'minka wanaagsan ee dunida khayrka ku shaqaystay, Cusayr ha noqda, Ciise ha noqda, malaa'ig ha noqda, oday saalix oo reeraheennaba ha noqdo, hadduu doonee hadduu dhinto qabrigiisa cibaado lagu dul sameeyo raalli uusan ka hayn dunida intuu joogay, ilaah u qabsan maayo subxana watacaala. Bal ee naarta inuu galay iska daa, shanqadha naarta xitaa la maqashin maayo. Mu'miniintu markay jannada galaan haddaba wax alla yaala waxay naftoodu jeceshahay bay deetan helayaan bari. Waxay naftoodu jeceshahay laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii ma ishtahat anfusuhum, naftooda waxay jeceshahay bay deetana ku raaxaysanayaan. Waa yahay, welibana deetana way ku waarayaan. Laa yaxzunhum. Marka murug weyn baa jirta, waa qiyaamada. Marka qiyaamada lasoo baxo, nafkhatu thaaniya la afuufay, dadku soo wada baxaan, qubuurta laga soo dareero, argagax weyn baa jira. Ila waa la dhawaaqaya oo meel baa lasugu yidhaya, sooma? Meesha waxaad kala kulmaad ma garanaysa. Saacadda argagaxa weyn markuu yimaado, muminka waa la badbaadinaya. Marka isaga hoggaan baa la socdo, camalkiisii saalixaaba hoggaan isaga u ah, ma lumayo, ma oomayo, dhib ma qabsanayo, camalkaa saalixaa deetana hogaaminaya. Malaa'igta baa deetana la kulmaysa, way u iman. Kuwaasaa waxay ku odhan malaa'igtu, war bishaaraysta, maalinkani maalinkaad dunida ugu soo rafaadayseen weeye, maalinkaad cibaadada u samaynayseen weeye, maalinkaad hurdada u diidanaydeen weeye, waa maalinkii laydin yabaho deetana jannada aad geli lahayd bay deetana malaa'igtu ku odhanaysaa. Ina aladiina kuwa marka sabaqat ay u hormartay lahum iyaga minaa xagganaga alxusnaa ti wanaagsanee, ulaa'ika kuwaasi canhaa jahannama mubcaduuna waa laga fogeynaya oo deetana geli maayaane.
Laa yasmacuuna, maqli maayaan, xasiisaa shanqadheeda maqli maayaan abadan. Jahannama inay galaan iska daxadda u dhowaan mooyaan. Wahum iyaguna fiimaa shay bay ku dhex sugnaanayaan ishtahat anfusuhum, naftooda ay jeceshahay, waxay naftoodu jeceshahay oo raaxa adduuna yay deetana ku sugnaanayaan. Khaaliduuna, welibana way ku waarayaan. Khaaliduuna, weliba ku waarayaan. Laa yaxzunuhum. Marka haddaad rabto naftaadu waxay jeceshahay inaad jannada dhexdeeda ku hesho, waxa dunida ay naftaadu jeceshahay ee macaasi adduunyada intaa joogtaa laga joojiyaa. Soo ma taqaanaan? Waxaa la yaala wixii naftaadu maanta jeceshahay ee dunida aad ku haysato ee shahwo ah ka jooji. Waxaa jeceshahay oo shahwo ah oo naftaada ku raaxaysato yaa aakhare Alla kugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii maanta naftaadu waxay jeceshahay oo shahwo aad ku sii dayso, macaasi oo xaaraan haddaad ku sii dayso, wixii aad jeclayd oo janno iyo khayrkeediha yaa laga yaabaa inay kaa joojiso. Sida uu garo Qur-aanka samayna inagu soo maray, bimaa sabartum, waxaad ku sabirteen ku gala jannada, soo lama odhanayo. Marka sabir bay u baahan tahay naftu inaad ka xakamayso wixii macaasi oo dhan, wixii diini kuu diidan tahay, damiirka wanaagsan kuu diidan yahay, wixii naar ku geynayo o dhan nafta waa inaad ka qabato. Haddii laakiin shahwatu nafsi aad raacdo oo say jecesha aad raacdo oo maalba meelashay kaa ridaysa aad raacdo, wixii wanaagsanaa ee naftu jannada ku raaxaysanaysay inaad weydaad hadla soo tahay. Markaas sida u garo. Laa yaxzunuhum, murug gelin maayo, alfazacu alakbar, argagax weyne qiyaamada. Watatalaqaahum, way la kulmaysaa, almalaa'ikatu, malaa'igtii waa la kulma mu'miniinta, qaa'ilan, iyadoo leh: haadaa kani yowmukum, maalinkiinni weeye, alladii maalinkii kuntum aad ahayn tuucaduuna kuwa loo yabooho. Maalinkii laydin yaboohay, laydin diyaariyey ee jannada iyo wanaagga laydinku abaalmarinaya maanta weeye, ku bishaaraysta. Macnuhu sidaa weeye. Yowma marka maalin uga shakay ama yowma maalin weeye, natwi samaa'a, samada aanu duubi, tayan, duubid baanu duubaynaa, ka tayi sijilli, warqad duubiddeedoo kale, lilkutubi, lilmaktuubi, kii la qoray lagu kor duubay. Kamaa bada'naa, saan u bilowna, awala khalqin, abuurkiisii ugu horreeyey, nuciiduhu, yaa dadku soo celin doonaa. Wacdan, waa ballanoo calaynaa, korka naga ahaaday. Innaa kunaa, anagu waxaanu nahay buu Alla yidhi, faaciliina, kuwa sidaa samaynayaanu nahay. Samada waa la duubi. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi subxaanahu wa tacaala. Samada markaa Alla waa duubi, si isagu yaqaano u duubayaa. Oo xaggee la tegi? Way go'i samadan. Soo hadda korkaagama joogto? Waa la duubi doonaa. Dhulka laftiisa waa la bedeli doonaa. Sidii loo duubay si ka mid Alla kuu sheegay. Saad warqadda idinku markaad qorataan ee duubtaan ee maktuubkuna waa sadarada kore, sidaasaad ugu duubtaan warqadda oo kale yaa samadaba loo duuduubi doonaa. Bal ka waran marka awoodda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Intaa markii lagu sheegayba haddana waxaa lagu yidhi: adiga bini aadamka ee dunida maanta jooga waa dheelman, waana lagu soo celin doonaa. Sidii hadda ka hor lagu bilaabay yaa haddana lagu soo laba celinaya. Macnuhu sida weeye. Soo jirkaagu hadda ma xoog badana? Soo dhalinyaro ma tihiin? Soo garhka kuguma madooba? Sidan baa lagu soo laba celin doonaa. Wamaa daalika cala Allahi bicaziiz. Arrintaasina Ilahay dhulkuma ah. Haddii lagu soo celiyo maxaa ka dambeeya? Waa lagula xisaabtay. Macnuhu sida weeye. Qabriga adigoo ku jira lagu tarkiibin, kolkaasaad soo bixi doonta adigoo sidaadii u hebel hebel oo wax allaal wax isbedeli jirin. Kolkaasaad deetana xisaabka ku bilaaban doontaa. Sida u garo. Marka waa inaad shaqaysato oo maalinkaa waxa kaa horreeya waa inuu xisaabta kugu jiro. Sida u garo. Yowma, maalin uga sheekee markaa, natwi samaa, samada aan duubayna, tayan, duubid baanu duubaynaa, ka tayi sijilli, warqad duubidooda kale, lilkutubi, lilmaktuubi, kii la qoray lagu duubo. Kamaa bada'naa, saanu u bilownay, awala khalqin, abuurkiisii ugu horreeye oo kale, abuurka awalkiisii yaanu nuciiduhu soo celinaynaa baa lihi. Abuurkoodii hore sidaan u bilownay yaanu soo lab celinaynaa. Wacdan, waa ballan oo calaynaa, korka naga ahaatay. Ballan laga baxaya maaha, Ilaahay baa isku ballan qaaday. Innaa kunna, anagu buu yidhi Allah, waxaanu nahay faaciliina, kuwa sidaa samayn doona. Waa sida in bini aadamka la soo celinayo, waa la soo celin. Alla wuu samaynaya subxaanahu wa tacaala, abadan aabidin ka baxo. Walaqad katabnaa, marka waanu qornay, fi zabuuri, kutub oo dhan waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, dikriga dabadii, oo waa maxay? Loox maxfuudka dabadii, ana alarda, dhulka, yarisuha, waxa dhaxli doona, cibaadiya asaalixuun, kuwa mu'miniinta dhaxli doona, addoommadayda saalixiinta deetana dhaxli doona. Zabuurtan marka waxaa loo jeedaa kutub oo dhan, zabuur lafteed, injiil iyo towraad, suxuf Ibraahim, Furqaan, intayn naqaanin inayna aqoonin, wixii Ilaahay kutub ka dhigay oo dhan waxaa lagu qoray loox maxfuudkana laga soo guuriyey. Dhulka dunida marka la joogo cidda ka talan ee dhaxli doonta, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, mu'miniinta wey, cibaadiya saalixuun. Zaman iyo xaalada inay wax isbedelaan waa laga yaabaa, oo gumaysigu dadka muslimiinta inuu qabsado waa laga yaabaa, Dhul fara badanoo muslimiintu lahayn gaaladu inay u talisa waa laga yaabaa, cirdigoodii iyo sharaftooda inay ku xadgudbaan waa laga yaabaa, laakiin xaqiiqadood ugu dambaysa waxa yeelan doona waa maxay? Almu'min mu'minu baa yeelan doona. Waxaana u daliila shareecadan islaamka ee maanta Jigjiga joogtahay waxay ka soo bilaabatay halkee? Maka soo maaha? Makay ka soo bilaabatay. Jigjiga waaga hadduu binaadin jiray xatman muslimiin mayna ahayn, soo maaha? Hadday waagaa Jigjiga jirtay ama Soomaali ha deganaato ama cid kale ha deganaatee, hadday waagaa Jigjiga jirtay dadka waqtigaa joogay muslimiinba mayna ahayn, oo waqtigaa ahlu fatra lahaa ee dhammaanoo ummadihii diimaha haystay dad yaroo kooban bay haayeen. Sidii dadka u iman jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qoladii ka iman jirtay wafdi Najraan iyo kuwii Suuriya ka iman jiray iyo Najaashiga halkan joogi jiray, dad yar bay ahaayeen. Waayo hadday dad yar ahaayeen dunida waagaa islaamka waqtigaa soo bilowday, bal maanta heerku gaadhay fiir adigu. Chainana waa joogaa, Hindiyana waa joogaa, Carabna waa joogaa, badda meesha ugu dambaysana waa joogaa. Diin diinaha la midoo sida u faafayso maalinba meel tegaysaa lama hayo. Walcaaqibatu lilmuttaqiin soo sax maa marka? Waa sax wey. Marka islaamku markaa ha waado ha waado ha socotee, diintan islaamku iyadoon baa geli doonta guri walba, iyadoon baana qabsan doonta, waa la hubaa. Imaa bicizi casiizin wa imaa bidulli daliilin. Ama nin casiiz oo sharaf la qaadon casiiz buu ku noqon, dulli baa diidi doona, isna dulli buu deetana ku noqon doonaa. Marka kitaabka Qur-aanka inaad aaminto waa laga maarmaan, inaad rumayso waa laga maarmaan, inaad ku qanacdana waa laga maarmaan. Isagaa sharaf yahay marada yeelanaya. Walaqad katabnaa waanu qornay fi zabuuri, kitaabkii zabuura waxaanu ku qornay kutub oo dhan, min bacdi dikri lawx maxfuudka dabadii, ana alarda dhulka yarisuha waxa dhaxli doona cibaadiya asaalixuun, addoommada wanaagsana saalixiinta deetana dhaxli doono. Ina fii hadaakaasi la balaagan. Xagga kale haddaad fiiriso dadka asxaabulmacaasiga ah, dunuubta ah, dhaalimiintu ma cirib badna, way cirib go'aan. Taariikhda intaad akhrinaysay arday ahayd ama intaad ruux caadiyaba ahayd, maad aragtay hal qoys oo dulmi intii ku saaxiib yihiin 200 300 sano gaadhi? Maad aragtay? Lama hayo fi taariikh qoys dhaalimiin ah oo dulmiga iska dhaxla oo sidaa deetana jiilba jiil dulmiga ugu sii dhiibo oo 300 400 sano isku gaadha, lama hayo fi taariikh, lama hayo. Waa cirib go'ayaan dulmigu. Arkaysaa qoys wanaagsan ahludiina oo 300 iyo 400 iyo 1000 qarniba deetana gaadhiya, sida saxaabada oo kale. Dee dadkoodii way joogaan, dunida bur bay ka yihiin, kumaankam qarni bay deetana sii gaadhi doon haddii dunida joogto. Marka dulmigu waa wax cimri gaabanba sidiisaba sida u galo, marka cimri dheer ma yeeshaan. Ina fii hada Qur-aanka waxaa ku sugan la balaaqan, fariin gaadhsiin, wacdi baa ku sugan, liqowmin buu ku sugay caabidiin alla caabuday subxaana wa tacaala. Qur-aankan waxaa ku jirta fariin, isaga laftiisaaba fariinahe gaadhsiinaysa dadka caabidiinta alla cabsiinaysa subxaanahu wa tacaala sida uu galo. Ilaahay cibaadadiisuna waa mutlaqo, fattaquu llaha ma statactum, intaad kartaan baad Ilahay ka baqanaysaa. Karidda ilaahayna waa maxay? Waa wixii naftu ay ku karsiiso unbaa karidda ilahay la yidhaha subxaanahu wa tacaala. Camal fara badan ood kari karto oodan qaban karin baa jira, intii laakiin aad qabato yaa lagugu amray in deetana inaad ka qayb keento, intaasaa lagugu abaalmarinaya sida u galo. Ina fii hada kaa waxaa ku sugan la balaaqan gaadhsiino liqowmin bay ugu sugan tahay caabidiina allahu caabudo oo subxaanahu wa tacaala allahu deetana u tadaruca. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin Maxamed ilaa raxmatan, raxmad ilaatay mooye, lilcaalamiin, caalamka oo dhan. Haa, Nebi Maxamed waa raxmad calayhi salaatu wasalaam, caalamka oo dhan baana loo soo diray. Nebi qoyseed ma aha, nebi Quraysh keliya ku kooban ma aha, Carab ku kooban ma aha, Aasiya ku kooban ma aha. Waa Nebi Maxamed oo loo diray caraban wa cajaban loo diray. Dadka inta carabiga taqaana, intaan carabiga aqooninba nebiga waa loo diray calayhi salaatu wasalaam. Xagga kale nebigu waa raxmad, addoonka naxariis badan ambiyadii ka horreysay kuwa iyo isaga iyo makhluuqa ka dambeeya oo dhan ma soo marin baa leeyihi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam raxmadiisu cajab baa ahayd. Qur-aanka suurad aayad baa inagu soo martay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wakaa Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ruxamaau. Wakaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sifadiisu, raxmadiisu waxay sifa cajiiba. Waaya aan mid kaaga sheego, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha ka mid isagoo gurigiisa jooga yaa wuu ugu qoslay, wejigiisa faraxsanaa. Farxaddiiba Caaisha waxay ka faa'iidaysatay, waxay istiri oo rasuulku maanta waa faraxsan yahay, arrinka cusub oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii Ilaahay sidaa kula haleeshin lahaa, dee inagu maynaan soo gaadhin, wax weyn baad heli. Rasuulow, jannada igu ballanqaad, waa lagu sii hadduu ku dhaha inaad sa ku tagtaa laga yaabaa jannada. Cajiib markaa ma aha.
Caaisha marka waxay tiri ka faa'iidaysan rasuulka fursadiisa maadaama maanta faraxsan yahay. Way ka faa'iidaystay, waxay tiri rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaasaa wuxuu yidhi allaahuma ighfir licaaisha, Ilaahu Caaisha dembigeeda u dhaaf, kay siraysatay iyo kay muujisatayba Ilaahu u dhaaf, kii yaraa iyo kii weynaaba Ilaahu u dhaaf muddatanii. Way qososhay Caaisha markaa. Caaisha waa gabadh yar hadda soo ma taqaanid, waa dhowr iyo toban markaa Caaisha ay qoslayso. Waana dumarka nebiga gabadha ugu jeclaa bahayd cala alidlaaqi bacda Khadiija, Khadiija dabadi. Markay qososhay bay deetan aad u qososhay ilaa ay dhabtiisiiba kusoo duldhacday. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa Caaisha, sidaas may ku farax gelinaysaa inaan saa kugu duceeyey? Weliba bay ku tiri rasuulka Ilaahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ducadan kugu duceeyey salaad kasta markaan ka baxo ummaddaydaan ugu duceeyaa. Salaad kasta markaan ka baxo waxaan ugu duceeyaa ummadayda. Ummaddiisu waayo, ummaddiisu waayo ciddii rumaysan sooma, ummatul ijaaba waa ciddii rumaysan. Haddii markaa Nebi Maxamed aada rumaysaay bacda kulli salaatin intuu noolaa oo dhan uu kuu ducaynaya, adigoo maxay ah Maxamed hebel hebel fulaan fulaan ibnu fulaan, adigoo sidaa deetna kuu ducaynaya. Bal ka waran rasuulka sidaa markaa kuu jecla calayhi salaatu wasalaam uu kugu ducaynaya, haddaad cay un ka dabirisa ka waran muxuu kaa galabsaday? Miyuu mudan yahay? Ma dhib baa idinka dhexeeya? Maxaa markaa rasuulka lagu cayo calayhi salaatu wasalaam? Ummadaha kale la nooshin caydoodu mid anfic weyday, wixii kale leedihiin maad caydaan. Maxaa kalifu nabigaaga waxaa ku sugan tiraadaan af weynaa kaas yaa tabar baan ahayn haddaan dowladda maanta madax ka ahay, kuwa hal habeen baan kurka ka gori lahaa anugu mid aya, kuwa Ilaahay caaya, kuwa nabiga caaya, kuwa diinta caaya, muqadasaadka muslimiinta oo dhan kuwa caaya, anuu hal aroora un baan kurka ka gori lahaa. Ciidanka intaan u fasaxo midhmidh kay u dhiibo oo wejiga kaga dhufan lahaa ku dhayta madaaya. Dumarkooda iyo carruurtoodana agoontaan ku dari lahaa, kuwa wan wanaagsan baa deetana dumaali lahaa. Kafara gaala aweeye oon kitaabka Ilaahaysa shuqul ku lahayn, oo dumarkoodu xaaraan ka yahay, oon la dhexlaynin wey welibana. Hadday doonaan reerihiinaba ha noqdaan, qoyskayga ha noqdaan hadday doonaan. Ninka Nebi Maxamed caawa caayaay haweentiisu way ka furan tahay, carruurtiisu hadduu caawa dhaxlo dhaxli maayaan, hadduu dhinto dhaxli maayaan. Laysuu bimillatin waaxida, isna waa gaal, iyaguna waa dad mu'miniina. Laba kala milo oo kala diin duwanana ismaba dhaxasho sidaa u goro. Waka waa un baa laga yaaba muslimiinta intay xoog yeeshaan inay iska celiyaan insha Allah. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin Maxamedu calayhi salaatu wasalaam ilaa raxmatan, raxmad inaad tahay mooyaan lilcaalamiina, dadka oo dhan rasuulku markaa raxmad uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhahdaa, rasuulka isagoo nool baa la caayey, isagoo noola saxaabadiisa dhex fadhiyaa la caayey, Madiine isagoo weliba la joogay haweenay cay ka dawada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin odayoo indhalabaa deetana qabay, kaasaa wuxuu ku dhahaa rasuulka ilaah iidaa, carruur yar yar bayna u haysaa oo welibana qaybo ka mid wiilal ay yihiin oo bucbucood yihiin oo waqtiga carruurta lagu jecel yihiin, naa rasuulka iidaa buu ku yidhi. Way dayn weyde, rasuulkunbay cay u fadhiisan, nag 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 rasuulka iidaa nag. Habeen bay jiibsatay, waa indhala yahay, murjin weyn buu haystaa oo intaa intuu madaxa u afeeyey uu deetana wale wale lagu uu raadiyey caloosheedii sanbabkeedii markuu hubsaday murjinkii ku qabtay, uu ku fadhiistay, wuu ka dusiyey dhabarka dambe. Markuu uga dusiyey buu dhiiggii dareeray. Aroortii buu soo baxay, rasuulku yimid, wuxuu ihi haweeney aan jecelahay gurigeyga joogtay oo naas xaaskayga yahay yaan kaa kari waayey, carruurna waxay ii haysaa intaa murjin baan geliyey, xaliba naftu ka baxday. Nebigu intuu dadka isugu yeedhay baa wuxuu ihi ogaada, gabadha dhiiggeedu waa hadal. Nin ruuxa wax u raacaan karaa mu'minka ma maqli karu nebigu calayhi salaatu wasalaam yiri. Marka 50 jirka xamaalka marka nebiga caayi maxaan ku daynaa ee qawsaarka ah? Haddii haweeney carruurda nebigu sidaa uu dili uu dilkeedu waa xalaal uu yidhi, ninka maanta xoogga badan ee nebiga iska caaya maxaan ku daynaa sheekho? Ya markuu Maka nebigu qabsanaya calayhi salaatu wasalaam, qoladay cayday ee shicirka iyo aflagaadada u samaysateen wuxuu yidhi xataa hadday Kacbada qabsadaan intaad kala baxdaan dila buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka nebiga caydiisu sideedaba dil kama baxdo. Haddaad gaalnimo lagu dilana waa qodob, haddaad tooba keento tiraa rasuulka ilaah waan ku gafay, Ilaahay baan u tooba keenay, rasuul Maxamed ceeb buu ka saliim yahay, qiblada intaan kuu jeedano baan xad kuu dilaynaa, laba jeeru naga bixi maysa annaga. Soo sidaa maaha? Imisaa markaa Jigjiga ka dhiman lahayd? Haa, Qul waxaa tiraa markaa Maxamedo, inamaa yuuxaa waa la waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum boqorkiinu ilaahun waaxidun inuu yahay alla keligii ah. Fahal antum ma tihidiin markaa muslimuuna kuwa hogaansami ma tihidiin? Wakaa towxiidka haddaa lagaa waayo waxba kuma hagaagayaan. Qul waxaa tira markaa Maxamedo, inamaa yuuxaa ilaya waa la ii waxyooday uun, annamaa ilaahukum boqorkiinu ilaahun waaxidun alla keligii ah weeye. Fahal antum ma tihidiin muslimuuna kuwa deetana muslimiinu hogaansamaya ma tihidin? Fain tawallow marka, fain tawallow, intaan rasuulka caydiisa ka bixin, haddaan maanta dowladi jirin rasuulka difaacda, diinta difaacda, oo ninkii diin caya xeer ciqaabada dastuurka ku jirin maalan, ila kitaab iskuma maamule, oo ruuxii diinta caya qodob xeer ciqaabaad maxkamadda ku qaada ma jiraan? Ma jira soo ma ah? Yaa darana war may ku daraan. Hadduuna jirin, adigu damiirkaaga xeer ciqaabaad ka samayso, ruuxu diinta caaya iska celi, gawda ka saar. Kii Ilaahay kugu caaya meel saar, kii rasuulkaagu dhawaada meel saar. Sida hooyada iyo aabbaha aad u difaacanayso waa inay jiraan muqadasaadka diinta islaamkana inaad u difaacato. Cirdiga iyo sharaftaas hadday dadkeenna gasho, dowladuhuna waxay ku qasbanaan doonaan inay difaacaan rasuulka, yidhahdaan lama caayi karo, ama ciddii cayda dembigaasaa loo samey, xeer ciqaabeedkaasaa lagu qaadi, waa lagu qasbanaanaya sida u galo. Intaa ku darso. Fain tawallow hadday jeesadaan, faqul waxaad ku tiraahdaa aadantukum waxaa idin ogeysiinayaa alxarba dagaal calaa sawaain si siman. Wain adri ma ogi dheh, aqariibun, wain adri ma ogi, aqariibun ma dhow yahay, am baciidun ma fog yahay, maa tuucaduuna waxa laydin yaboohay. Haddii ay xaqii diidaan waxaad ku tidhaahdaa bas ana beri baan idinka iduna beri baan idinka tihiin, dagaal baan inaga dhexay macnu sidaa wey. Ciqaabta Ilaahay idin ballanqaaday inay dhowdahay iyo inay fog tahay midna ma kala garana, waa intaan nebiga loo sheegin calayhi salaatu wasalaam ciqaabtooda. Fain tawallow marka hadday jeesadaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa aadantukum waxaan ogeysiinayaa alxarba dagaal calaa sawaa'in si siman. Wain adrii ma ogi dheh, aqariibun ma dhow yahay, am baciidun mise waa fog yahay, maa tuucaduuna waxa laydin yabohay. Ciqaabta laydinku ridi doonaa inay dhowdahay inay fog tahay maaha ma kalooga ku dhaca alayhi salaatu wasalaam. Innahu alla marka yaclamu waa og yahay aljahra shayga muuqda oo min alqowli odhaaha, wayaclamu waa og yahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaan. Qurayshay haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal xun ku dhawaaqdaan iyo haddaad hadal xun qarsataanba, labadaba Ilahay waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Yaclamu aljahra wa yaclamu maa taktumuun waa isugu mid Ilahay subxaanahu wa tacala, sifaadkiisay ka mid tahay. Innahu alla marka yaclamu og yahay aljahra ka muuqda min alqowli odhaah, wayaclamu waa og yahay maa taktumuuna waxaad qarsanaysaan. Marka ama ficil ha noqdo ama qowlba ha noqde, wax allaale waxaad qarsataan dhan alla ogyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad ogtahay wax alla yaala waxaad qarsanaysa alla inuu ogyahay, maxaad qarsan kartaa? Yaa mobeelkaaga waxaad ku qarsan miyaad garan? Qolka cidlada markaad joogto waxaad ku qarsan miyaad garan? Saaxiibba gooniya waxaad ku qarsan miyaad garan? Buug gooniya waxaad ku qarsan miyaad garan? Email gooniya waxaad ku qarsan miyaad garan? Waxaad qarsanaysaa xun Ilaah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu alla waa ogyahay maa taktumuuna waxaad qarsanaysaan. Wain adri ma ogi dheh Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, lacalahu suurtagal miyaa talow saasaa fitnatun. Wain adri ma ogi dheh, lacalahu in ta'khiirka dib la idiin dhigay inuu yahay fitnatun fitno lakum idinka, wamataacun liraaxayn walaa xiin muddo laydin raaxaynayo. Waxaa kaloona kale ogeyn ku dhawaala Maxamed calayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh ciqaabtaad mudateen ee laydinku soo dejin lahaa hadda dib haddii la idinka dhigay arrintaas inay fitno tahay iyo in waxoogaa yar la idin raaxaynayo oo la idin qaban doono. Sidii unbaa dhacdayo waa dhow intii la qabtay dagaalkii Beder deetan waa kii lagu baabiibiyey. Wain adri moogi lacalahu dibdhiga cadaabka laydinka dhigay fitnatun inuu yahay lakum idinka la fitnaynayo, wa mataacun iyo raaxayno ilaa xiinin marka muddo la gaadho. Qul waxaa tiraa marka Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rabbi boqora uxkum xukum bilxaqi xaq xukum. Wa rabbunaa rabbunaganu markaa arraxmaanu weeye, almustacaanu ka loo kaalmaysto calaa maa tasifuun waxaad deetana sifaynaysaa. Ambiyadii hore iyo nebigu waxay ku kala duwanaayeen rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi buu odhan jiray, laakiin nebigu waxaa lagu waxaa tirahdaa uxkum xukun Beder saasuu kale nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qol waxaa tiraa markaa Maxamedow, rabbi boqoro uxkum xukun bilxaqi xaq xukun oo na kala xukum annaga gaalada waxay muteen ku abaalmari macnuhu sidaa weeye. Wa rabbunaa rabbigayo arraxmaanu allah raxmaan way khabar markaan ka dhigno, almustacaanu deetana la kaalmaysanayo calaa maa tasifuun waxaa sifaysanaysaa.